Wuxuu ku xidhay sharci darro. Maalintii maxkamaddu sii daysay, khamiistiilood khamiisteedii bay ahayd in la sii daayo, xorriyaddiisa helaa bay ahayd.
Siidaa Cabdimaalig, adaa haystee siidaa, ku baryi mayno, cuqaad baa ku bariday.
160 habeen buu xaqdarre ku xidhan yahay oo maxkamaddu dembi ku weyday.
Halkan aan ku sugannahay waxaa ka dhacay banaanbax lagaga soo horjeedo xadhigga loo geystay weriye samafale suxufi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Qaar ka mid ah haweenweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Hargeysa iyo soo kale toole dhalinyaro la hadlay telefishinka Star waxay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna u soo jeediyeen inuu xorriyaddiisa helo suxufi samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan, madaxweyne, waxaan ku leenahay ninka Coldoon 180 habeen in ka badan buu ku xidhanyey, xaqdarruu ku xidhanyey. Waxaan ku leenahay madaxweyne, ninkaasi xaquuqdiisii iyo xaqiisii ha helo, cadaalad ha helo. Waxaan ku dulmiweelkaynu ka dagaalamay, aynu kuwii dhintay ee waxaan ku waddanka u dhintay ay yidhaahdeen dulmi baan ka dagaalamaynaa, inta naga nool iyo inta yada dhimatay, intii naga dambaysa xorriyada ku noolaadaan. Ma ogolin xaqdarro, xaquuqdiisi ha helo. Free, free Coldoon, Allahu akbar.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, madax meel la taabto oo ka sarreeyaa ma jiro. Cabdimaalig adaa haysta, iska sii daa.
Wuxuu ku xidhay sharci darro. Maalintii maxkamaddu sii daysay, khamiistiilood khamiisteedii bay ahayd in la sii daayo, xorriyaddiisa helaa bay ahayd. Wixii dembi loo qabay isagoo jooga halkaa tallaabsan isdifaacayo inuu maxkamadda hor yimaadaa bay ahayd. Ma aqbalana inuu wax dambe oo lagu sii daayo, wax samaysaa lagu hor keenayaa, ma yeelano. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ugu baaqanaa maxaarad iyo maxaafid, adiga madaxweyne waa. Waxaan leenahay Cabdimaalig cadaalad ha helo, cadaalad ha helo.
Ummaddu yeeli mayso, wixii sharciya ayuunbay ummaddani ku dhaqmaysaa. Mudane madaxweyne, adigaa dalkan laguu doortay, adaa laguu wakiishay sharciga iyo diinta Islaamka labadaba. 160 habeen buu xaqdarre ku xidhan yahay oo maxkamaddu dembi ku weyday. Adiga ayaa lagu weydiinaya, 160-ka habeen buu xaqdarradu ku xidhan yahay.
May dhicin nin xorriyaddiisa la sii daayey oo maxkamaddu sii daysay oo haddana dib xabsiga ugu jira. Caruuruu dee waxaan ku yidhi dad buu guribuu maamulo ka yahay, awlaad baa sugaysa. Waxaan ku leenahay madaxweyne, sii daa Cabdimaalig.
Xukunkiisu waa dulmi. Waxaan ka codsannay madaxweynaha sharafta le Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu sii daayo Muuse Coldoon.
Inay sii daysay xaqii maxkamaddu iyo xuquuqdeedii way gudatay. Dunidana waan aragnay maxkamaddu inay dadka sii dayso lana dee xukumo. Marka maxkamaddu ceeb bay u noqonaysaa haddii la sii daayey oo la haysto oo garsoore dhan baa u soo fadhiyey, wakhti baa ku baxay, garsoori baa caddeeyey, ummaddii baa caddaysay, xadhgiisi waa la caddeeyey. Sababta haddana dib loo haysta dee shaqadoodii haddana yidhaahdeen, haddana waxa weeye in la caddeeyo dee waxaa la yidhi xadhigga dad waa layskama xidha, dadku dad maaha dad xoolaa meela iska soo dareeree, dee in xadhiggooda loo caddeeyo weeye.
Madax meel la taabto ka weyni ma jirta. Adaanu ku baryaynaa, sii daa Cabdimaalig xorriyaddiisii, u sii daa oo u sii daa xorriyaddiisii, oo Cabdimaalig xorriyad ha helo. Xaqdarraa lagu haystaaye, xaqa waxa weeyaan xaqu ha sarreeyo. Dulmiga diida, dulmiga diida. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa Xamse Dalxaa iyo Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madaxa bannaan Star, gudaha magaalada Hargeysa.